Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirkii weynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo si rasmi ah uga furmaya xarunta dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada Soomaaliya. Xogta qodobada waaweyn ee miiska saaran: Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale tanaasul culus sameynaya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ee helaya fursad cajiib ah. Qodobada kale waxaa ka mid ah xog laga helay dowladda Soomaaliya oo magaalada Laascaanood ee Sool ka samaysatay saldhigga ciidanka cirka, iyada oo saldhiggaasi la geenayo diyaaradaha dagaalka ee dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya, iyo qorshahan oo ah mid loogu hortegayo xadgudubka Israel, sidoo kaleetona lagu cadaadinayo maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan oo hirgeliyey nidaam ka awood badan kana adag kii laga qayliyey ee e-visa, kaas oo ay xukuumadda Somaliland si weyn uga cabaaday, iyo barnaamijkan cusub oo ah mid la yaab leh. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dowladda Qatar ka dalbaday inay fasaxdo lacagihii ay bixin jirtay dowladda Imaaraadka Carabta oo Qatar ay ballan qaaday kadib kulan uu la yeeshay safiirka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddaad noo cusub tahay, subscribe ta naga ilaabin, sidoo kale muuqaalkan iminka aad daawanayso like inoo sar. Waad mahadsantihiin. Aynu ku horeeyo. Waxaa saaxiibayaal madaxtooyada Soomaaliya si rasmi ah uu uga furmay shirka weyn ee u dhexeeya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wararka laga helayo kulanka maanta ayaa waxay sheegayaan in kulankaasi la qorsheeyey in jawi nabdoon uu ku furmo. Ciidanka amniga ayaa jidadka caasimadda Muqdisho qeybo ka mid a xiray oo hakad geliyey daqiiqada kadib markii madaxda Golaha Mustaqbalka ay sheegeen inay kasoo kictimayaan guryahooda si ay madaxtooyada ay u tagaan, halkaasi oo ay wadahadal kula yeelanayaan ama ay kula iminka uga socdaba Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba xogaha dheeraadka ah ee laga helayo kulanka markaasi maantay dhex marayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxay tilmaamayaan in kulankan uu yahay mid markaasi wax badan ka jiheyn doono xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Sida xogaha gaarka ah aynu ku helnay, waxaa kulankan uu furmay, sida xogaha aan ku helnay, saacadihii lasoo dhaafay oo barqanimadii maanta ahayd, waxaana si rasmi ah uga furmay madaxtooyada. Shirka dowladda federaalk iyo Golaha Mustaqbalka ayuuna u dhexeeyaa sida caadiga ah. Kulanka oo ku bilowday sida la sheegay habmaamuus uu guddoonka leeyahay madaxweynaha ayaa bilowga la siiyey in laga hadlo xaaladda guud ee dalka. Intaasi kadib waxaa loo gudbay in laga doodo ajandayaasha guud ee la isku waafaqsan yahay. Xogo aynu helnay waxay xaqiijinayaan in markaan shirka inta la filayo uu ka ballaaran doono oo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay ka qeybgeli doonaan, sidoo kaleetana ay qeyb ka noqon doonaan fadhiyada soo socda ee xubnaha bulshada rayidka iyo weliba xubno kale. Waxaa sidoo kaleeto la qorsheeyey in maanta wixii ka dambeeya la go'aamin doono ajandaha rasmiga ah ee qodobada lagu kala aragti duwan yahay, oo la ogaan doono bal waxa ay ku kala aragti duwan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha waa suurtagal inuu helo xubno Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka tirsan oo isaga taageera qorshihiisa amaba ku aragti ama ku fikir noqda. Waxaa kale oo jira laba aragtiyadood oo dhinacyada mid kasta hay ku qasbayo aqbalka iyo niyad samaanta shirka, waxaana soo socdaa xogo kale oo ku saabsan shirkaasi sida hanaankiisa uu noqon doono. Madaxweyne Xasan Sheekh waa suurtagal ayaa la leeyahay in uu sameeyo tanaasul kale oo culus oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo weliba dastuurka wax ka beddelkiisa. Dhanka kaleeta, Axmed Madoobe ayaa isagana lagu soo waramayaa inuu fursado ka helayo, fursadahaasi oo ay ka mid yihiin in uu helo aqoonsi markaasi kumeel gaar ah oo dowladda Soomaaliya ay siiso, inkasta oo maalmaha soo socda wax weliba ay banaanka imaan doonaan oo ay markaasi caddaan doonaan. Beesha caalamka oo sheeda sare kala socota shirkan ayaa la filayaa inay bogaadin doonto wadahadallada sida rasmiga ah maanta ee uga furmayo madaxtooyada Soomaaliya xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadyada iyo xogaha kusoo kordha shirkan oo ah mid xasaasi ah si weyn isha loogu hayo, wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa akhyaaray. Markana aynu eegno qodobadeena kale.
Magaalada Laascaanood waxaa lagu soo waramayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka samaysatay saldhigga ciidanka cirka. Macluumaadyo ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka furatay saldhigga ciidanka cirka, iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay in markan looga hortago xadgudubka Israel iyo kala qaybsanaanta ay Soomaaliya dooneyso inay ku sameyso maamulkaasi Israel. Sidoo kaleeto xogaha aynu helnay waxay intaasi ku darayaan in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in diyaaradaha dagaalka ee dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ay halkaasi howlgallo ka fulin karaan, islamar ahaantaana ay ka qayb qaadan karaan qorshayaasha ee dowladda halkaasi ooga dhisayso saldhiggaasi ciidanka cirka ah. Arrinkan ama tallaabadan waxay tahay mid caqabad weyn ku noqon doonto Israel, maadaama Laascaanood iyo Somaliland ay waxba isu jirin, Laascaanoodna ay horey gacanta ugu jirtay Somaliland, balse hadda ay gacanteeda ka baxday. Waa tallaabooyin waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay qaadayso si wax badan ay uga qabato xaaladaha ku soo kordhay midnimadeeda iyo weliba madax bannaanideeda. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaad la socotaan, Diblomaasi Media ayaadna ka daawanaysaan. Markana dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah u dhaqangelisay nidaam cusub oo si buuxda u xakameyn doona socdaalka rakaabka ka duulaya ama u socda Soomaaliya, kana adag barnaamijkii aadka looga qayliyey ee e-visa oo Somaliland ay aad uga cabaaday. Sida aan ogaanay, dowladda federaalka ayaa 3 maalin ka hor dhaqangelisay nidaamkan oo loo yaqaano Electronic Travel Authorization oo loo soo gaabsho EPA, kaas oo qorshaha hirgelintiisa ay socotay ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii 2025-kii. Nidaamkan ayaa si buuxda u xakameyn doonaa socdaalka dhammaan garoomada caalamiga ah ee dalka sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo garoomada kale ee dalka. Barnaamijkan la yiraahdo ama barnaamijkan cusub wuxuu si toosa ugu xiran yahay nidaamka shirkadaha diyaaradaha ee loo yaqaano Departure Control System iyo nidaamka xog isweydaarsiga rakaabka, sida ay xaqiijiyeen ilo markaasi arrinkan aad ula socda. Kadib hirgelinta nidaamka, lama ogolaan doono in rakaab loo soo saaro ama lasoo saaro diyaarad ku socoto guud ahaan Soomaaliya haddii uusan horay ogolaanshiyo uga haysan nidaamka ETA ee dowladda federaalka. Haddaba tani micnaheedu waxay tahay in shirkadaha diyaaradaha aysan jiri karin boarding pass ilaa ogolaansho laga xaqiijinayo nidaamka dowladda ah oo dowladda ma soo waa dowladda iyada oo aanan fasaxin qofkaasi lama soo qaadi karo, taasoo ka dhigan in dowladda si dhow ay ula soconayso qof kasta oo soo gelaya Soomaaliya. Eetada ayaa siinaysa dowladda federaalka awood ballaaran oo la xiriirta socdaalka oo ay ka mid yihiin magaca rakaabka, taariikhda dhalashada, faahfaahinta baasaboorka, taariikhda safarka iyo fiisayaasha hore iyo faahfaahinta tigidhka iyo goobta uu ku socdo rakaabka. Nidaamkan ayaa sida muuqata kasii adag midka haatan ay ka cabanayaan maamulada qaar ee e-visa loo yaqaano. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka dalbaday dowladda Qatar inay fasaxdo lacagihii ay bixin jireen Imaaraadka, kadib markii Qatar arrinkaasi ay iyagu sheegeen inay booskooda buuxinayaan. Wararkii wanaga intaas.